Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadayda meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiin inaad ladan tihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysan tihiin. Kusoo dhawaada channelkayga, waano Nadia. Insha Allah bidmillahi karim, maanta waxaan sameynayaa budgetkaygii bishii February. Marka insha Allah bidmillahi karim, maadaamaan idin waan idinla qaybsanayaa, insha Allah bidmillahi karim, waa kan. Bil walba budgetku waa waxaan sameeyo. I mean, I don't know, budget la-aan waxaanba sameyn lahaa, so ma bil walba waan sameeyaa. Marka insha Allah bidmillahi karim, bishii February waa kan, insha Allah soo dhawaada. Okay, insha Allah, I don't know inaad aragtaan, laakiin waan zoom garayn karaya insha Allah. Let's zoom gareeya. Okay, oh, zoom. Okay, bishii kiradaydii waa taa, waa 1760. Insha Allah bidmillahi kare, guri next montiga dambe guri kale aanu guriya, soo kirada qaybtan way isbedelaysa haddii Ilaahay raali ka noqdo. Student loankayga, lacagta iskuulkii laygu leeyahay bixiyo bil walba, waa 253 baa layga rabaa, laakiin badana badana waxbaan ku daraa. Foodkayga, cuntadu waa $300. Gaaskayga waa $140. Gaaskayga beryahan qaali buu noqday, it could be inay 150, 130 noqoto. Marka waxaan fiiriyaa intii bishii ka horeysa ama bilihii ugu dambeeyaan isticmaalay. So 140 last bishii dhawata 120 baan isticmaalay. So just haddaan travel gareeyo kale, hadday ka badatona no problem. Gymkayga iyo Netflix waa $55. Netflix only $9 weeyaan. $46-ka kale waa waxa weeyaan gymkayga oo isaguna wuxuu qaali garoobay beryaha kan. Phonekayga waa 107. New phone cusub, iPhone 13 baan soo qaato, xoogaa wuu igu qaali garoobay, marka haddaba extra bixinaya. Qaybtii cashka waa kan, cashkii cuntadii banaanka lagaga cunayay. Let me aan zoom garanayso aad aragteen, insha Allah bismillahi karim. Eating outkii waa kan. Bil walba 100-kaa dollar baan lasoo baxa oo banaanka cuntada kaga cunaa haddaan u baahdo weekend iyadoo kale, haddaan u baahdo inaan cunto ka cuno kale ama cunto banaanka dalbado kale, so $100. Quruxda alaabada, cream, lotion, wax kastaan u baahdo, dhakhtarka sidoo kale dawo haddaan u baahdo, dhakhtar copayment haddaan u baahdo, lacagtan aan ka bixiya. Wixii extra soo hadhana bashqadan kaga taga. Laakiin run ahaantii bil walba waan isticmaalaa. I don't know waxaan gato, ma garanaya. Bil walba cream iyo lotion iyo wuxuun baa gataa, dumar iyo howlahoodii. Bishan insha Allah bidmillaahi karim waan guurayaa. Marka feegayga tire 350 ayaan u budget gareeyay. Inay ka badanaysaa laga yaaba, laakiin ma hubo runtii. Marka insha Allah bidmillah, 350-ka iyadaa bangigayga checking accountkaygan kaga tegaya. Hadday ka badatana alxamdulilah, hadday ka yaraatana alxamdulilah, no problem. Bishii khayreed oo barakada lahayd ayaa soo socota oo ahayd Ramadaan. $200 ayaan bisha tan u budget garaynayaa. Awal waxaan sugi jiray beryihii hore marka Ramadaantu ay timaado, markaasaan gabgablayn jiray, laakiin hadda insha Allah bidmillah inaan mar hore bilaabo bay ahayd, laakiin waaban daahay. Bishan insha Allah $200 baan Ramadaanta u save garaynayaa. Marka lacagtii intii cashka ahayd markaan isku daray waxay noqotay $900. 9-kaa boqol markaa 350-ka iyada bankigan kaga tegaya, ma soo saaraya, laakiin inta kale insha Allah bidmillahi karin cash baan kusoo saaraya. Halka kan haddaynu dib ugu noqono, waxay isku noqotay markaan isku daray 176. Sugaan zoom garaya si fiican u aragtan insha Allah. 1760, 253, 300, 140, waxay noqotay 2000, waxay isku noqotay 2000, sorry, $2,615. 2,600 plus kabas 2,615 loo geeyay 900. So bisha tan haddii everything the according waxaan sameeyay ay noqoto, waxaa layga baahan yahay, waxay kharashkaygu noqonaya insha Allah bidmillahi karin $3,515. So daasta lacagtaan raba inaan ku noolaado. Marka insha Allah bidmillahi karim, bil walba waxaan sameeyaa, bil walba lacag gaara. Bil walba lacagta aan budget gareeyo isku mid maaha. Waxaa laga yaabaa bishan inaan 5,000 budget gareeyo, bishan waxaa laga yaabaa 4,000, bishan 6,000. Waxay ku xidhan tahay kharashkayga siduu yahay. Lacagta dhan ay soo wada gasho ama shaqadayda ay soo gasho dhan ma wada isticmaalo. Inteeda badan at least half or half ama saving ama investment baan u diraa ama wuxuun, yacni ma doonayo everything oo ay soo gala inaan isticmaalo. Kaba soo qaado kale bishatan hadduu noqdo, kaba let's say 4,500 baan ku talagalay inuu noqdo Kharashkaygu aan budget garaynaya minus 4,500, soo maaha? 900 iyo 985 kaas waxaan ku darayaa lacagta student loankayga. Lacagtan student loankan ku darayaa, insha Allah bidmillahi kariin. So anything aan budget gareeyo, hadday 5,000 noqoto, hadday 4,000 noqoto, I think inaan bisha tan 5,000 budget garaynayo, insha Allah bidmillahi karin. I will see, kharashkaygaan eegayaa maadaama movinka aanan garanayn. So the end of the month, bisha lacagtan bil walba waxaan bixiyaa bisha 27-keeda, laakiin usually baa layga rabaa, laakiin usually dhowr iyo labaatankan bixiyaa. Marka wax allaale wixii iisoo hara oo dhan extra ah oo dhan waxay aadaa lacagtan iskuulka, because waxaan tanaan rabaa inaan iska bixiyo. I have lacagtii iskuulkaan ku dhigtay baa weli laygu leeyahay. Oo marka insha Allah bidmillahi kare, inkastoon saddex laab marka loo qaybiya intii badnayd bixiyey, laakiin still waxbaa igu hadhay. Waxa igu hadhay haddaan ba idin sheegay, insha Allah. Bishan December waxaa igu hadh, bishan labaad waxay igu hadhsanaa 13,600 iyo I think $50 inay tahay, I'm not sure exact, laakiin 1,360 waan huba. Marka insha Allah bidmillahi karin, waxaan rabaa lacagta tan inaan dhamaystiro by the summerka, haddii Ilaaha weyn uu raalli ka noqdo. God knows waxay noqon doonta, laakiin plankaygu waa kaa, anything baa dhici karta. Marka insha Allah bidmillahi karin, haddii aan 5,000 oo kale aan budget gareeyo, wixii soo hadha marka intan iyo intan aan ka gooyo, it goes straight kan. Haddaan 6,000 budget gareeyo, waa kan. Hadda insha Allah bidmillahi karin, inaan kan xooga aada u saaro weeyaan, aan dhamaystiro haddii Allah weyn uu raalli ka noqdo. Marka insha Allah bidmillahi karin, budgetkaygii bisha tan waa kan. Waxaan kaloo idin tusayaa markaa lacagta cashka aan soo saaro. Anigu waxaan ahay cash user. Inta gaaska maahane, lacagta gaaska maaha, lacagta gaaska iyo lacagta tana waxaan kaga tegayaa bangigayga, laakiin everything else waan soo saaraa, iyo lacagtan biilasha intan oo dhan. Dabcan intan oo dhan kan marka laga saaro akoonka bangigaygaan kaga tagaa, laakiin cashka. Marka waxaan idin tusayaa insha Allah bidmillahi karin, waa kan grocerygii, laba saddexdii boqol oo grocerygu waa ka 301. So 300ki grocerygu waa ka, insha Allah bidmillahi karin. Groceryga kaasaan kala halkaasaan ku ridaa. Eating outkaygii waa kan, $100. 100-kaa doolarna isagana insha Allah bidmillahi kana intaan ku ridaya. Hadhow boorsadeedan kan dabcan ku ridaa. Eating outkii waaniga intaan ku qoray. Lacagtii Ramadaanta, Ilaahay hayna gaadhsiiyo, waa tan 200. Maybe bisha dambe inaan 300 iyo wax ka dhigo wixii, insha Allah waan fiirinaya, ama maybe bisha tan hadda wixii soo hadhay inaan ku daro, laakiin hadda labadan le u qorsheeyay. Lacagtii beautyga waa tan, 250. Niyo bil walba waxbaan gataa. I don't know waxaan gato. Bishan cream baan u baahanaya. Bishan usually makeup saa u badan ma gato, laakiin I don't know, serum, cream, lotion, halkan balaba wuxuun dumar iyo kharashkooda. Marka insha Allah bidmillaahi karin, waa kan budgetkaygii. Wax kasta aniga waxaan ahay dadka wax plan gareeya. Ma jecli the end of the dayga ama the last minute inaan carcararo. Marka waxaan jeclay wax kasta inaan sii plan gareeya, xataa lacagta markay noqoto. Wax kasta aan sameynayo waxaan ahay dadka jecel planka, even including lacagtu haba ugu darnaatee lacagta. Marka wax kasta waan sii qorsheeyaa hadhowto, si aanan u odhan xaggaad lacagtii geysay iyo xaggaad waxaan geysay. Marka maasha Allah way ii shaqaysaa, alxamdulilah. I hope idinkana inay idin dhiirigeliso qofkii budget raba. Waxaa kaloo jirta check kasta aan soo qaato. Waxaan bilaabay 2 years ka hor, yes, 2 years, no, shaqfiro sanadkan ay 3 sano ka hor waxaan bilaabay. Waxaan beri akhrisanayay maalin, I think 2019kii inay ahayd, ya 2019kii summerkeedii ba waxaan akhrisanayay journal kasoo baxa Washington DC oo la yirahdo Washington Post la yiraahdo. Newska markaa waxaa ku qornaa, waxaa laga qorayay dadka wax save gareeya. Markaan dad baa hadlaya, waxay yirahdeen waxaanu save gareynaa week walba $10, kuwa waxay yirahdeen 20. Markaas the end of the markay bishu December noqoto, waxay yirahdeen lacag badan bay noo noqotaa. Okay, ani markaa waan fikir, waxaan ku dhahay $10 bil walba ma samayn karaya. Waxaa igu soo dhacday ideada, okay Naadiyo, bil walba checkgaaga wixii dheer 100 ka badan ka yar save garay. So waxaan bilaabay 2019kii, I think summerkii inay ahayd. Markaa bil check kasta oon soo qaato, kaba soo qaad checkgaygu hadduu noqdo checkga, kaba soo qaad bisha tan oo kale, next week oo kale, kaba soo qaad inaan soo qaato $3,095. Noo soo halka nafta. Kaba soo qaad checkgaygu inuu noqdo kale 3,095, labadii weekba check aad soo qaadatid oo kale. $95ka intaan ka saaro waxaan ku ridaa boorsada.
I mean, waxaan bilaabay weeye, it really work, way shaqaysaa, maasha Allah. Marka anything oo boqol oo ka yar $100, hadday noqoto 4,000 oo go ah, waxba de kama saari karo, 4,000 waa go. Laakiin anything oo $100 hoos uga yar, waxaan sameeyaa lacagta waan ka saaraa, boorsadan aan ku ridaa. So hadda, maasha Allah, jeegaygii waxaa dheeraa 50-kaa dollar, 50 iyo actually $2 baa dheera, labadii dollar kama soo saarin. Waataa boorsadaasaa lagu ridaya. Boorsada markaa ma fiiriyo, waan ku ridaa keliya. Waxaan sugaa December 31-keeda markay noqoto baan furaa. Marka insha Allah bidmillahi kari, bisha sanadka kan xataa ma furno. I don't know waxa ku jira, mana eego. Wixii soo gala halkaasaan ku ridaa. Ee 2021kii oo dhan lacagteedii hadda maan fiirin, so I don't know waxay noqon doonto. Insha Allah bidmillahi kari, waxaan sugayaa maybe June oo kale inaan eego oo soo saaro. Marka badanaa ama December this year haddaynu gaarno, Ilaahay raalli ka noqdo. Marka badanaa lacagta markay waxbaan ku sameeya, ama qof aan siiyo ama meel u diro, ama anigu markaa boorso aan kaloo rabay aan gato. Badanaa boorsooyinkaan gata amaan jeclay waa xoogaa qaali qaali. Marka sometimes waxaan jeclay inaan sidan oo kale ku save gareeyo. Marka insha Allah bidmillahi karin, 2020gii lacagtii aan save gareeyay waxay noqotay $1,778. Marka insha Allah bidmillahi karin, haddaynu weli isla joogno, aynu noolahay, insha Allah bidmillahi karin, markaan decide gareeyo ama bisha December ama bisha lixaad haddaynu gaarno, ayaan idin tusaya lacagtu siday noqotay. So waa small money aad save gareynaysid oo aadan dareemayn, laakiin isu urureysa. Marka insha Allah bidmillahi karin, I hope inay idin dhiirigelin idiin noqoto. Budgetku waa wax muhiima qof kasta u baahan yahay, laakiin dad ayaan aaminsanayn. Marka insha Allah bidmillahi karin, this is my own budgetkaygii. I hope inay idin dhiirigeliso, again inspiration idin siiso. Marka walaalahayga qaaliga, insha Allah bidmillahi karin, idinkuma sii dheeraanayo. Until next time, khayr ayaan idin rajeynaya meel kastaad joogtaan. Thank you so much. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.